Waa gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal caan ka ah baraha bulshada oo qaarkood gudaha u galay Villa Soomaaliya xilligii xil wareejinta ee madaxweyne Farmaajo uu macsalaameynayay ciidanka. Way ooynayaan. Waxaa ka mid ah Mrs. Wall. Waxaa ka mid ah dad kale oo saameyn ku leh baraha bulshada sida madaxweynaha TikTok-ga Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyaro kale oo dunida dacaladeeda jooga oo ilintii ay ka dhammaatay. Waxyaabaha cajiibka leh ee madaxweyne Farmaajo taariikhda uga tegay waxaa ka mid ah in isaga iyo xaaskiisa ay ka soo lugeeyeen Villa Soomaaliya ilaa iyo bannaankeedana iyagoo lugeynaya ay yimaadeen oo ay magaalada meel ka degeen. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay channelkayga, waxaan ku leeyahay Xidigaha Tube ku soo biirsi sharaf iyo karaamo leh. Like dheh muuqaalka, subscribe dheh channelka, gambaleelka furo si qofka ugu horreeya ee muuqaaladeena daawanaya aad u noqoto. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Sida aan la wada socono, madaxweynaha Soomaaliya ee xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay ayuu xilka si rasmi ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ahayd arrin taariikhi ah. Waxaa soo afjarantay hadalhayn ku saabsanayd in madaxweyne Farmaajo uusan diyaar u ahayn in xilka uu wareejiyo. Waxaa soo afjarantay madaxweyne Farmaajo inuu yahay tuug dalkii oo dhan qaatay. Madaxweyne Farmaajo in dalkii uu u gacangeliyey dalal shisheeye. Madaxweyne Farmaajo in uu burburiyey dowladnimadii. Madaxweyne Farmaajo inuu irdaha ka xirtay dowlado qaar oo dabcan mucaaradka aad u taageerayay. Laakiin shalay calankii iyo seeftii dahabka ahayd iyo dukumiintiyadii oo dhanba waxaa gacanta loo geliyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan waad dareemi kartaa laba madaxweyne oo xilka ku kala wareegaysa dukumiintiyo aad u muhiim ah oo guud ahaanba dalka ku saabsan, ciidamada, midii hawada, midii kale ee kiisaskii soo idlaaday, kuwa socda, dhulka danta guud, waxa oo dhanba gacanta ayaa loo geliyey. Haddaba waxyaabaha la yaab kale waxaa dhacday 30 sano kadib oo runtii qof walba oo mucaarad iyo muxaafida uu qiray in madaxweyne Soomaaliyeed oo xilka ka degaya aan la habaaraynin oo dad habaaraya ay yar yihiin, dadkii u ooynaya ee noo soo laaba dhahaya ay badan yihiin. Waa cajiib, waa cajiib. Wax aniga hore aan u arkay ma aha. Inta aan soo caqliyaysta anigu maanan arkin, adiguna inaad ila mid tahay aan filaya. Madaxweyne Farmaajo waxaa u ooynaya gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo leh madaxweyne Farmaajo dib noogu soo laabo. Madaxweyne Farmaajo waan ka xunnahay in aad naga tagto annagoo ku jecel. Madaxweyne Farmaajo 4 sano kadib sida Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano kadib uu soo laabtay, adigana inaad soo laabato ayaan kaa rajeynaynaa. Marka dastuuriyan waxaa jirta madaxweynaha marka uu xilka wareejinayo wuxuu ku soo dhex wareegaa ciidamada oo aad loo qalabeeyey, aad u qurxoon. Goobtii madaxweynaha ciidanka uu ku macsalaameynayay muusiga loo garaacaya oo murugo murugo leh oo sagootin ah. Muusiga marka loo garaacaya marka dadka meesha joogana way qiiroonayaan, ciidanka waa qiiraysan yihiin, madaxweynahana wuu qiiroonaya, maxaa yeelay ciidankii ayuu macsalaameynaya oo taliyihii guud ee ciidanka xoogga dalka ayuu soo ahaa. Marka goobtaas waxaa ku sugnayd Mrs. Wall oo aan naqaano oo baraha bulshada caanka ah. Waa gabar u dhalatay beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir u dhalatay. Waxay ka mid ahayd taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka ka degay. Marka Mrs. Wall waxay leedahay marka uu ku soo beegmay madaxweynaha oo agteeda uu marayo, aaba Farmaajo, wax kale ma dhahayso, aaba Farmaajo. Kolley madaxweynaha ma maqli karo, maxaa yeelay music ayaa meesha ka shidan, music live la garaacaya, wax playback maaha. Ciidamadii bambeyda meesha ku sugan, ciidankii kale xoogga dalka oo aad u dhisan oo aad u qurux badan, dharkooda iyo weliba structurekooda uu diyaarsan yahay ayaa meesha ku sugan. Marka iyadana muuqaal ayay ka duwanaysay. Muuqaalka maadaama ay duubanaysay marka aaba Farmaajo ayay leedahay, indheheedana ilin ayaa soo dhaafaya. Malaha madaxweynaha waa markii ugu horreysay ee aragtaa laga yaabaa, ama horaan haddii ay u aragtayna isagoo qol isaga dhex jira oo iska taagan inay aragtaa laga yaaba oo sawir ay la soo gashay. Laakiin hadda madaxweyne Farmaajo oo murugo ay ka muuqato oo Villa Soomaaliya ka tegaya oo shaqooyin badan u soo qabtay, kuwo kale uu niyadda ugu jirayna aan u qabsoomin, ayuu dabcan madaxweyne Farmaajo macsalaameynaya. Marka videoga ay soo duubtay marka Mrs. Wall saameyn uu yeeshay, dad badanaa challenge ka sameeyey oo ooyinta ah. Ooyintana maaha iskeenkeen, dadka qaar markaad fiiriso wiilasha iyo gabdhaha intooda badan waa dad ay ka muuqato tiinaanyo, dad aad uga murugaysan in madaxweyne Farmaajo xilka uu ka dego. Dabcan taasi micnaheeda maaha inay neceb yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hadday nacaan iyo hadday jecel yihiin waa madaxweyne Soomaaliyeed oo 4 sano dalka hogaamin doona.
Horeyna madaxweyne usoo noqday, sharaf iyo sumcad naga mudan runtii marka qabyaalada xagga la iska dhigo. Marka aan ku tuso Mrs Wal markii muuqaalka iska duubtay, dadka ka falcelinaya, ooyintii ay ka dhammaatay, adigaaba jarir racon doona.
Farmaajo. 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 Farmaajo.
Dabcan waa madaxweynihii ugu horeeyey ee aniga intaan arkayay dowladahan isagoo xafiiska ka tagaya loo oynayo. Dadka mucaaradka ah marka madaxweyne Farmaajo mucaaradka ah waxay leeyihiin waa iska yeelayeel dadkan, waa dad lasoo diray, waa dad CBB ahaa, cayaanka baraha bulshada oo lacaga la siin jiray, waa dad maxaan ku iraahdaa aan ka warqabin Farmaajo iyo godobtuu dalka ka galay. Waa dad runtii madaxweyne kastoo xafiiska yimaada qaladaad waaweyn uu ku kacaa, waxyaabo wanaagsan wuu sameeya. Xasan Sheekh hadda xilka qabtay, qaladaadii dowladdiisa gashay waxyaabo wanaagsan ayuu sameeyey. Xasan Sheekh waxyaabaha wanaagsan uu sameeyey mid iyo laba haddaan kasoo qabto, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii kiiska badda geeyey ICC, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ninka geeyey asagoo ahaa, isaga xafiiska joogay iyadoo Kenya ay badda nagu haysato. Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka dib u dhiska ciidanka iyo tayeenta wasaaradda arrimaha dibadda kaalin ayuu kasoo qaatay. Marka madaxweyne kastan waxyaabo wanaagsan uu sameeyey. Madaxweyne Farmaajo waa ninka dhammaystiray kiiskii badda oo soo gabagabeeyey. Madaxweyne Farmaajo sidoo kale ciidanka xoogga dalka tayeyntooda ayuu qayb weyn ka qaatay. Marka madaxweyne kasta, Shariif Sheekh Axmed, Allahu naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne kasta wax buu ku ciyaara, waxna wuu sameeyey marka xaqiiqda laga hadlayo. Haddaba waxyaabaha kale cajiibka ah ee aniga maskaxda aan la qabsaday ee aadka aan ugu wareeray waxaa ka mid a, runtii la yaabkan igu noqotay, in madaxweyne Farmaajo iyo xaaskiisa ay kasoo lugeeyeen Villa Soomaaliya, ay iridii kasoo baxeen iyagoo lugeynaya, saxaafadii ay duubanayso oo si toosa kaamirooyinka ay u hayaan, wadadii isku soo dhigay baabuurtii ee qaranka ee 5-tii sano ugu dambeysay ay ku laafjoonayeen oo aadka u quruxda badneed ee baabuurtii madmadoobeed, kuwii cadcadaa ee taargada aan lahayn ee xabadda aanu karin, maysan soo qaadan ila daabo.
Isaga oo lugeynaya oo aanan isticmaalaynin gaadiidka dowladda oo ay garab socoto marwada koowaad ee dalka ayuu ka soo baxay xarunta looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya.
Dabcan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo xilkan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi mucaarad ma noqon doono. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi dalka kama bixi doono. Madaxweyne Farmaajo agagaarka airboortka ayuu degay. Wuxuu la hadli doonaa taageerayaashiisa oo meel kastoo jooga. Runtii muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qaybta commentiga xor ayaad u tahay fikirkaaga. Waxaan u furayba in fikirkaaga aad nagula wadaagto ayay tahay. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad sii share garayso, like haddaad dhahdo muuqaalka meel fog ayuu gaaraya inta aadan dhammaysaninba. Haddii ay tahay markii ugu horeyso Xidigaha Tube muuqaalkan aad ka daawanayso, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee muuqaalka aan soo gelino daawanaya. Adigoo gurigaaga, sariirtaada, goobtaada ganacsi, goobtaada kale ee gaarka aad ku nasanaysa jooga ayaad muuqaaladeena daawan doontaa. Xidigaha Tube mar walba ka daabo muuqaalo aad ku xiiso geliya. Mahadsanideen.